Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii toddobaadkii bahiyo KGS TV. Qodobada isinka fiirsado doonta maybayo ku mid ahaa: Dowladda Koonfur Galbeed iyo mayba ay sheegtay si dhaqsi ayaan dhisi doonto maxkamadaha ciidanka qalabka sida ee Koonfur Galbeed. Goobaha caafimaad ee degmada Diinsoor iyo mayba ina xaanolaha ka deer yahay. Kulan yaan isku kooyeen maamulka degmada iyo odayaasha deegaanka iyo maybalan ku hadalaya xaalada guud ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qodobadaasi qodobo kaleed iyo ka fiirsado doontaan barnaamijka. Qodobkan horey mayba useeyaa dowladda Koonfur Galbeed iyay sheegtay intii ay dhisi doonto maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Koonfur Galbeed. Mayba meelo ku hadalay wasiirka amniga Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Xasan Eley.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Eediyadaas kama hadnaga sida isan in war saxitan su'aalo hoob ana gudub gala sharciga hiraabta ansixiyeen golaha wasiirada unu sheegnay oo diyaarinay wasaaradda amni ahaan. Sharcigana wali ku saabsan yahay sidii deegaanadan Koonfur Galbeed iyo aan hela fadeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida isla dareertan deegaanka Koonfur Galbeed muddooyinkun dambe wali ku dhicaayay ama mar horeb wali ku dhicaayay dhibaatooyin badan oo mararka qaar dhicayaan inay ciidamada jeysadaan ama cadowga Al-Shabaab naftiisba jeysada ama jeysadaan qolo kale oo iyo naftiyo nabadii iyo horumarka iyo deegaanada walaa ku dareera deedin inayo jeysadaan. Se la ka hela sharca oo walaagaas dhan shal hagaaw yaa wali liin suubiyaya maxkamadda. Ilaahay idin sheegay wali rajeynaya sharcigan hiraabta wala wasiirayo ha gudbiyeen, baarlamaankana wali ku codsada doonaan in insha Allah yoona si degdeg ah in gudbiyaan. Kubacdina madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa wali ha magacaabo doona qaybo oo maxkamadda insha Allah dadka maxkamadda ka shaqeey doono oo ku kuway doonaan dhinaca ciidanka ku kuway doonaan. Maynin fududaad doona markaas wali nin fududaad doone qof walba wali uu shaqaysaday inuu si degdeg in helo garaamku shaqaysaday labda hel, laakiin laan dilay iyo ila dila kii oo waldhaco walbooba ini shaqo helo oo 10 sano 20 sano waliya loo xukumo annagana shaqada kool kuweydiya waxaa marag nagan kii hamar la kuweydiyayo xogo waxaan daay ogtiin dad badan inay hururiyiin oo la dili waay. Wali ogtiine dad badan inay deegaanada hururiyiin oo ilaa hadda liin dilin. Wali kale ogtiin inay markii wala soo biyayo atani liin baa xamar la kusugu maxkamadii ama tan gobolka roogtaba naftiya wala yaa xukunto inay haddana in la sugo tan madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya la sugo. Madaxweynaha meeshiin buu ku warqabtaan waayeen dambe hanuun galantiis wal dilowka maka fudud. Ilaahay idin jeedo rajeene tii ummadun kashal badbaadi ini nagad. Ilaahay ghafuur raxiim kaan ilaahay jeedo eray wala badbaadidinka jarte in nabadiin ini qofka bini'aadanka qofka dilay la qasaaso walakum fil qisaasi isinba waad la dareertan quraanka siduu saaray. Insha Allah tacaala wala rajeena ilaahay idin shay si ummadun iyo ka badbaado nafsadii iyo maalshay iyo hantidii shacabku dhamaantiis ka badbaad inay unu rano sida ilaahay quraanka uu sameeyay sheegay inuu rano. Insha Allah tacaala wala rajeena isagna ilaahay idin shay naftin maadaama qayb badan ku qaadayta meelum oo geeka sidoo aan hor siin ka argay wal badan isku bardoontiin. Insha Allah tacaala wala rajeena biidnillahi kariim inay sharci hirgalo deegaanadu ma nagdaan kii ka badbaaday ummadun insha Allah dhibka ku batay nagaday rajeena insha Allah. Ma hasibteen maxkamadda maamul goboleedka sida dastuurka dowladda Koonfur Galbeed isaga wali xaqliya inuu isu suubsado maxkamadda oo heer maamul goboleed inuu isu suubsado xaqliya geeka lama bilaawna sida isla dareertan wali ma maxkamada ku jiraan maamul goboleedka dhan Jubbaland ku jiran ku warqabtaan isin baa tabiyaasin dadka la toogday Puntland ku jiraan insha Allah. Dadka kale aan qabna u nahaangin Galmudug iyo hooyo aan qabnaan iyona wali rajeena waqtiga inay suubsadaan. Ilaahay idin shay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida jari doonta yaana shaqeey doonta, laakiin tan wali ku shaqeey doonta deegaanada Koonfur Galbeed xuduudada ku shaqeey doonta insha Allah tacaala walina si dhowna shaqeey doonta. Ilaahay idin shay ciidamada iyo nimanka cadowga ee dalku inay dhibaatada jeystaan wado si dhow la shaqeey doonta biidnillahi alkariim. Sax waaye, su'aal eedan faylan waaye. May sheenay wali sheenay maxkamadda sare mahadnagaana shaqooyinkii xamiil qobati iyo wali hordhaan wadanku lahan qobad intaba ka mahadnagaan. Deegaanka sidaan siin sheegay dastuurka Koonfur Galbeed wali xaqmiisiyey inuu suubsano maxkamad oo ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed inuu suubsano xaqan oo deegaanadii ku shaqeeyas. May marka nin fududaade wali nin fududaaday inay haddii degmada oo kale Berdaale haddii wal ku dhiyaan si degdeg inay maxkamadan seet, laakiin jeysdiin ku wala xaq uusan leeyahay. Haddii Diinsoor ku dhidoo kale ciidanka ama dhibjeysida ama qolo kale ama dhibjeysida si degdegan seet inay nagata sadhow in la shaqeeyaa salaamo amniga sadhow in la shaqeeyaa nagad iyo innagana to xamar deg inuu xafiisyada xamarka yaalan xamar la ku warsugayo iyo innagana gudaamin dadku dhibaatada iyo qabaan inay nagad sida simbal dareertan baryaagun dambe beledka wala jaray inay shacabka iyo culamaa diinka iyo odayaalka dhamaantood iyo ku hadlaayeen inay dadku dhib ka jeysadaay ama dhibaatooyin dalku ku jirta inay wala ku qabado inay eedlin ku hadlaay dhibaatada wala ku qabado fadhi tangeek la soo biyo bidina alkariim wala rajeeyana dhibaatadaas dadka wala ku qabado fadhi in Ilaahay insha Allah wala rajeeyana insha Allah.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo mayba laku dareemaya xaalada caafimaad dara. Mayba warbixintu waan ku diyaariyay waryaheena Cali Qayliyow.
Waliba waa goob caafimaad oo laka nafaqeeyo ciyaalka yaryar oo laku shalsheeno tuulooyin hooskooyo degmada Diinsoor ka tirsan gobolka Baay. Waliba markeed gudaadan galadka dhaaragaas xarunta say hooyooyin iyo wadadan ciyaalsho kaalkaalyaalka caafimaadka ya ka sugan xarunta caafimaadka. Waliba laka magacaabay xarunta caafimaadka Gareedo. Doctor Cabdulaahi Xasaney Maxamed waliba uusan ku warbiyey TV-ga caalamiga ee Koonfur Galbeed xaaladda isbitaalka iska shaqeeyow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi, Doctor Cabdullaahi Sani Maxamed. Waxaan ahay dhakhtarka medical doctor Gareeda, medical doctor degmada Diinsoor aan ahay. Ugu horeyn hay'addan waxaa la yidhahdaa Gareeda. Waxay qabataa, maxaan ku rahdaa, health service oo ka mid ah nutrition iyo iskugu jira macnaha health. Waxaan bilownay 1da January 2018-ka. Waxaana bixinaa dhammaan serviceka oo u baahan yahay humanity-ga haddii ahaa lahaayeen. Waxaan bixinaa serviceka medical service iyo maxaan ku lahay nutrition, Adeegyada caafimaad ayaan bixinaa.
Adeegyada caafimaad.
Waxaan leenahay qeybo oo yani maternity-ga ama haweenka loogu talagalay, waa sida dhalmada oo kale, iyo sidoo kale waxaa la yidhahdaa ANC-ga ama antenatal care, hooyada markay uurka leedahay qeyb loogu talagalay oo service gooni ah lagu siiyo oo adeegyada oo asaasi u ahay hooyada markay uurka leedahay, iyo sidoo kale markay hooyada dhasho postnatal care la dhaho ee care-kii usoo doonan lahayd adeega caafimaadka ah sidoo kale waa bixinaa. Qaybta hadda aniga aan fadhiyo waxaa la yidhahdaa OPD departmentiga oo under 5 iyo over 5 iskugu jira. Qaybta hadda aan joogo waxa weeyaan.
Cali Aadan Mursal, KCS TV, Baydhabo.
Shirka golo wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed toddobaadkan iyo mayba laha ku saaray qodobo dhowre. Qodobadaas mayba iyo ku mid ahaayena maxkamadda qalabka sida ee ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba faahfaahintu hanin diray Faysal Sahal.
Shirka khamiislawa iyo inay sokoyaan golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed khamiistumay Bashir gudoomiyaha kusimaha madaxweynaha waana ee wasiirka beero waraabka maamulka Koonfur Galbeed mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyadoona shirka lanku hadlo arrimo khusay deegaanada Koonfur Galbeed iyo khamiistumay balaka meel mariyay hindi sharciyeed iyo bandhigeen wasaarado reedandejiyowka qaxootiga arrimo jaaliyado Koonfur Galbeed iyo wasaaradda amniga guda Koonfur Galbeed. Saasoo kaleed wasaaradda reedandejiyowka qaxootiga arrimo jaaliyado Koonfur Galbeed mayba yaha bandhigtay hindi sharciyeed sheegay inti walankuweydii xuquuqda dadka barakacyaalka ee ka sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Saasoo kaleed wasaaradda amniga guda Koonfur Galbeed iyo iyaan mayba bandhigtay hindi sharciyeed sheegay inti la furo maxkamadda ciidamada qalabka wada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dood badan kureed mayba laisla afkasay waana laskarahay cod aqliyadeed le inti lanka ansaxay wasaarado iyo bandhigan hindis sharciyeedka, iyadoona markii shirkaha dhammaaday warbaahinta la hadalay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Nuurudiin Yuusuf Abuukar Abwaangacma.
Raxiim. Waxaa maanta shirka khamiislaha caadiga ahaa magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka madaxtooyada, howlka shiriirka ee wasiirada ku yeeshay golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shir gudoominayey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha mudane Maxamed Xasan Fiqi. Shirka markay iskugu yimaadeen oo fadhiiseen u horeyn golaha wasiirada iyo kusimaha madaxweynaha waxay tacsiyad u direen xildhibaanadii ka tirsaneed baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ahayd xubin firfircoon oo in badan ka soo shaqaysay deegaanada Koonfur Galbeed, siyaasaddana in badan ku jirtay, Marwo Maryan Xasan Cusmaan Maryan Kiif oo isbuucan horaantiisa ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Golaha wasiirada iyo kusimaha madaxweynaha waxay tacsiyo tiiraanyala u direen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadda Koonfur Galbeed geeridii ama dilkii loo geystay sheekhii caanka ahaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Madrooble, oo 85 jir ahaa, kooxa manaxyaala ay ku dileen duleedka magaalada Muqdisho. Ugu horeyn intaas ay ka tacsiyadeeyeen golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib sharci hindise sharciyeed oo wasaarad wasiiru dowlaha dib u dejinta iyo jaalidaha Doctor Fayow ay isbuucii hore, khamiistii hore, ay soo hordhigtay golaha wasiirada iyo kusimaha ayaa maanta loo ansixiyey. Hindis sharciyeedkaas oo ahaa sharciga xaquuqda barakacyaasha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sharciga howlaha, sharciga howlgelinta xaalka waara, xaaladda waara ayay ahayd. Labadaas sharci ayay la soo ay soo saartay, waa loo ansixiyey. Sidoo kale waxaa hindise sharciyeed ku saabsan maxkamadda ama dhisidda maxkamadda qalabka sida ee ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya soo hordhigay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay. Dood dheer kadib golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, waxay golaha wasiirada cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen sharcigii ahaa sharcigii lagu dhisayey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ansixiyey oo gacan haa u taagay 30 wasiir ama 30 wasiir iyo wasiir ku-xigeenno ah oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sharcigaasna wuxuu noqonayaa wixii maanta ka dambeeya mid ansaxa hadduu ila yidhaahda. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
30 wasiir, 24 wasiir ka kooban yihiin, 30 wasiir.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Kulan yoon isku kuwayan maamulka degmada iyo odayaalka deegaanka iyo maybalun ku hadalaya xaalada guud ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Mayba faahfaahintu aan indiray Xasan Cali Nadaara.
Kulankan oonay u sahay ko markaasi inas kuwayan odayaalka dhaqanka degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed oonahay ku dhihi xarunta degmada Waajid iyo waliba ujeedis haytay ina la dhiga golol markaasiti lakadoordow malaaqa guud ee Beela Jiroon. Walibana kulanka inaskooyay dhammaan odayaalka dhaqanka oo markaasiti matalayan Beela Jiroon. Anka horeyntii waliba beelo kulamaha ku jeediyana hana kumid ee nabadoonada Beela Jiroon oonahay xildhibaanada markaas matalayan Beela Jiroon oo ku tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed anka baaqeen inay ku qayb qaadaan sidii landoorada lahay malaaqa guud ee Beela Jiroon.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed waalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Kulankun kan geeka shirkun ananaska kooy degmada Waajid ku dhiyohay oo ah kulan jiroon ah. Kulankaas jiroon oo rabitaanshayna ujeedadiisna ata in badanna malaagi hor siin dhamadiiba in badanna muddo malaag laag una hahayni ini una malaag qobsan, malaag jiroon leen dhanyilas ka ra'sanyi ini una qobsana yaa ujeedadaanaan ata. Marka haddii Ilaahay ar mayk anka baagana dowladda federaalka, siyaasiyiinta reer jiroonku ku jara iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, wali inka baagana iniyo ha ku qiib galan shirku isugaa una hata gogolis fadiinay gaaban gaabiyohayna iniyo ha ku qiib galan.
Waajid ka tirsan yaa salaame. Taas ku bacdi arday may salaamay arday mas'uuliinta reer Jiroon oo dowladda dhaha ka jara, dowladda Koonfur Galbeed ka jara, intii ka jarta dhomba salaame. Salaan ka bacdije may meelinka sheegane waana dadkan ogaahiyaane ini macnaha ardeeda degmad Waajid bilis sideedaad dabadiye ini malaag lan dhonyilika doorada ya gogolin lan dhiki lanfaday.
Wali in sheegane mas'uulintii reer Jiroon oo degmada Weejidla ku dooradi oo ang mogon dalka i dadiib ang mogon miska aalo haayan ini dal iyoonay dadba ku mogonyin miska aalo haayan ini dalki i dadki hangnagdan dhibka dad la qiibsadan dheeftana dad la qiibsadan saadan Ilaahay lii malaaga doorashadiis ya abaabulohayn malaagaas ha ku qiib galan neela dooratan taasa lasiinku baahanyi.
Todobaadi jilib reer Jiroon malaagadiyo maybe reer maawdiintiyo siyaasiintiyo waxgaradyo hooyinsho dhalinyaradiyo yaa inta ka roogna may fadaane ha isiigna farmiinlayninka maamulne is maylaraay farmiinlayninka maamulne isfoolkoynan wal midaysan maylaraay isle dooranan afkaan berko inisa jeedo fadaana kan asaase kan asaase makajarna. Alhamdulillahi rabbil aalamiin waysiin sheegane lan uno dhimi haynon lan uno walan haysanoon male lan uno dhimi haynon male anti dhibe un hamarni maylaraay inta noo ekaato may fadaane ha tolnimo iyo nay walaalnimo antaleno iniskoynan walaan ani walweeli ii heblow ani damiinku ee saweeli ii anka jarna si muqaafinimo ee walaalnimo ee maylaraay malaagan dooranan beele dantiya e jiroon dantiya e tolka dantiise maylaraay walaalka dantiise wabilaahi tawfiiq.
Obogoy fayla nabadoonshe aha wala intayna isku koyna heer Jiroon toddobaadi jilib nabadoomadii intayna isku koyti ka taladaayta aayatiinki mustaqbalki Jiroon geekile marsheeha tamba mayning eh farxad wiin ina nabadoomadii reer Jiroon meel ina isku koyano geek aayatiin yo ka taladan. Alhamdulillah wal Ilaahay lan gama hadiyo maxadan Ilaahay isku leh Ilaahay gama hadnagaan tiidiya kaleed bani aadanka sidiis dhon bile marsheeha hooba may akhaarta kamasalose roob bii banga dhawaan gudan iskus rooroyan Jiroon godki laka maamulu fadi Weejidu lambay dhow roogana ile marsheeha ma maamulow ma unta hooyaw wakiilay ku nagdo kor kan Muqdisho roogona saas law laakiin Weejid inta ku koyti Weejid tooba lakara ay atamay keenka nagaw aranta Jiroogna Weejida ku guhaas meelkeed ku guhaasa male heer Jiroog meel kasta meel buroogan maynka baagane gogolun gogol nedbeydu gogol Jiroongu gogol nebadoon malaag guud lak raadiyaw anigoo ku qiib galan.
Xasan Cali Nadaara, KGS TV, degmada Weejida, gobolka Bakool.
Munaasabad la kacalay masaaray guddoomiyaha cusub ee ururka Hodhas himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mayba laku qabaday magaalada Baydhabo. Munaasabad la kacalay masaaray guddoomiyaha cusub ee ururka Hodhas iyo mayba geeka ka dheeday magaalada Baydhabo. Munaasabadaas iyo mayba ku qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo agaasimaha guud ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Unka horeyn mayba meelo ku hadalay mas'uuliyiintii ku qayb galay munaasabada caleemasaarka guddoomiyaha ururka Hodhas.
Marka inaad ka fikirto muhiim waay. Haddaadan ka fikirin, waxaa la mid noqonaya dadka hore u jiray. Dabcan micnaha marka aan dhahayo ulma jeedi dadka hore u jira wax ma qabanin ma dhahay, laakiinse waxaan dareemaynaa gaabsi badan inuu jiro sida la
Moxamed Nuur Macalin Ibraahim idan gorde yaraanu ogwinaadu macnaha lan eed an dadaalaw an noogaan ma nooga e walbadana haasa shaqeyn khayr Ilaahay siiya. Way leedahay liidarka ama hogaamiyaga habiyomu koofada usuba habee, laakiin garab la siyo la fadee.
Walaasu ku turjumaa inaada ha ku muujin la arag maadaama adageegalkin calaam saarahay unan erna Somaliland iyo Puntland ku dhisanyi una liidan erna geekoli kula ku bilaawda hoob Ilaahay eraada samayta Hodhas walaya inteeganta inaad ku tagayta. Taas may muujiyaase kulley aragaasan dhalinyaro badan oo magacyo urur labahi oo jeelini iyo deegaansho Koonfur Galbeed hormariyaan badanaa magaalada hakabadadan. Taasna macnaha sheemay waa inay dhalinyaradii geedka fahmeen inay deegaansho iyo horumarsada koraan, inay dhini kasta oo horumar ee iyo samaysada koraan dadka inaan kusugna una dhaqmo era jarnayhaan walana noo kormarahay may waa social media. Laazim hadda Facebook markii lagu tabo TV qabna idaacadi qabna maaha.
Iyo tiimka kale aad guddoomiyin eeta keliya ururka Bese guddoomiye man ihidi magacaysan wadatan waa magaca himilooyinka. Haddana gobollo badanna saas oo kale inuu iska shaqeeyo macquule. Dhalinyaro badan may macquula ini diyaarin eyin oo ururku qayb qaadahayaan waana firfircoon jiran. Dhalinyaradaas walbaree shale intadan saarna waana ururkana sanaxariislelan kabiir rajeeyaan. Maxamed Nuur mayba koo codsaana xilqaadi ee qaadileri maadaama qof dhalinyaro adeeta haddana guddoomiyiga dhongeeta walwalba arrin ahalkii lagu gudboonaada inay ada dhinaga positive iyo negative dhalinyarada jaarka ee la shargareeya doonto rajeeyaan.
Oo hortay fadhiyaan oo geedka diyaarkan inta deegaanka horumarisay ku qeyb qaadaan yaa may fiday keliya hal dardaaran si dardaarankaasoo ah intii markasta ku fikiro qabka deegaanku mase qadiyada deegaanku iyo walbarashada deegaanku si loo horumariyo faday. Si simba dheegeysan warqadanka aragdan ururku hodhaas Somaliland ku dhisinye saasanimada geedka gobolka baayalisheeni inin aragna keliya shakhsiyad gooni inti wada aragdan intiisa dhan xubin ku etin ururka meelraaysisin boorka aragaytan qofba may kuhiga ya ururka ka argaya boorka samarka may faday markas sinkal dardaarama intiisin qayb ku qaadatan.
Kuwalba salaanta meeliley ku qaaddoy aan hore may jeelaa inaan meelan meel raaysa aan ku hambaliyay ururka hakabiiri ururada ka howlgalaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha iyo xubnaajay may baan ka hambalyeeyay meel raaysan munaasabadan geeg meel raaysan rooga. Anoo ka hadlow magaca wariyaalka ama ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale macad oo dhiirigeliyow qof walba walqobada oo meel raaysan deegaanada Koonfur Galbeed ku jeeda oo hadda.
Ilyaas Cali Nuur waa agaasimaha guud ee telefishinka Koonfur Galbeed iyo usuun hadal dardaaran jeedi dhalinyaradii ha ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka yamayba uusan ka baaqay antiyo isgarabsadaan.
Hanuunga xamaasadiyo kii eedan jeeda hanuunga mayleraa is ficilaysana taariikhday walyar horta gee korta ammaanta eeda liinka badiyay horta taasna dadkii ammaanay eedan ka mahadsanyiin. Lanka walaling amaano maybuwa istatusma ee ammaanta maylakin ammaanay dadaalka adwada intay aad sii jibaarta yalakin ammaanay, laakiin ammaanta hooya eta istatus lankan wala qobadahay keero garaadi eta meelba mandeeraas adiiba meelba mandeeranaba, laakiin ammaanta maybuwa rasuulka ba sala Allahu calayhi wasalam may beerahi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu, fain lam tajiduunahu ma tukaafi'uunahu fadcu Allaha lahu. Lankii wanaagsiin suubi in abaalguda abaalgudsiya ho isin walka abaalgudaasan isin in haysanana fadcu Allaha lahu, Ilahay intuuga rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Abaalmarin maataas abaalmarintu marka qofku markiisu wal suubi wal fayl suubi maybu wala ka amaanow maybu waa si sii dadaalo waay. Marka kulley walena qobadii masheeg sheegow.
Gabagabadii yamayba goobta ku hadalay guddoomiyaha cusub ee la caleema saaray Maxamed Macalin Aadan yaa usuuna mayba ku codsaday dhalinyarada ha ka qayb galay caleemasaarshay intiyo garab siiyaan.
Gudoomiyaasha ururada bulshada iyo Abwaan Aanjeex iyo wasiirka, wariyaasha iyo kaamirmaanada, fanaaniinta jinaawkay iyo dhalinyarada iyo gabdho oo sida quruxda badan geekahan labisdayo hadoortaan iyo fadhiyaan iyo team baratafool geekan ee kula shaqeeyahayo oo eh dadka geeka hor.
Xasan Kulmiye Afrax, telefishinka caalamiga ee KGS TV, Baydhabo Janaay. Kulan ku hadalaya miisaaniyadda 2019-ka iyo mayba ku dhiiday magaalada Baydhabo. Mayba warbixintu waxaan ku diray goobta Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Kulankan iyo anaska kooyeen agaasimayaasha wasaarado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba leen ku hadalaayay arrimo miisaaniyadda 2019-ka. Maybana barnaamijkan leen ku hadalaayay shirka markii hore ha gudbiyey wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Yaasiin, agaasimaaga wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulanka qayb ku hay, yaan ku horeyn sharaxee sidiyoon aragayaan nuqulkiyo kulanka miisaaniyadda 2019-ka iyo aan ku dawahayeen.
Geega mihani gabagaboobay tababarka eedan qaabka lan diyaariyo miisaaniyadda 2019-ka wasaaradda maaliyadda ha qaban qaabaday. Tababarka may diiradda laga saarayay qaabka lan diyaariyo miisaaniyadda 2019-ka. Si isin la dareertaan meel deeray sanadka 2019-ka ka hor yalan ka talagalay in taladii iyo qaabkii dukumentiyada la ambuuyay iyo waldhan la bilaabo. Wasaaradda maaliyadda
Tababarkaas nicazunti kole eedaan ka faraxsana intii ha ku qayb galna tababarkaas, faa'iido weynan lahay. Meel ku yaabay dadka qaar ka cusub ay tababarka qaabka lan buuyaa miisaan foomamka la ka buuyaa miisaaniyadda wasaarad walba, qaabka iyo hambuysada fadhi iyo mid diiradda laga saaray intii la ogaado intii la bilaabay diyaarinta miisaaniyadda 2019-ka. Si hadab isin la ogtiin, may dhimana 5 bilood diyaar garowgii miisaaniyadda 2019-ka yaa hadda lasii bilaabay. Tababarka guud ahaan intaas ka eedanayay, tababar faa'iido lehna haayay. Ka wasaaradda amniga ahaan, agaasimaha guud, eedaan ka faraxsana intii aan ku qayb galno. Wasaaradda maaliyaddan eedaan ka dhiirigeliyay intii tababarada noocan ah iyo hore aan sii wada.
Agaasimaha wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Cabdi Aadan oo soo kulanka kureednay la hadlay iyo sharaxay ahmiyadda kulanka i walyaabo linku dawahi.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, tababarkaasoo ka saabsanaya ama aqoon isweydaarsigaasoo ka saabsanaya diyaarinta miisaaniyadda 2019-ka iyo guud mar oo laga suubiyo dhammaan qeybaha shalgadiisan iyo geedi socodka meel raayaysa diyaarinta miisaaniyadda 2008-ka oo la suubiyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka agaasimayaasha guud iyo hay-adaha kala yaa lanqobaday barnaamijka. Runtii eeda haninka dhammaaday aqoon isdhaafsi gudib iyo dood dheer gudib waa ku bahay miro dhalfayla iyo wal eedlan faraxa qaabkii lan diyaari faday miisaaniyadda 2019-ka. Agaasimayaasha cusub inay macnaha qaabkii lanasla jaan qaada faday ama qaabkii la socda faday inay macnaha lasku warqabo miisaaniyaddaas. Runtii marka barnaamijkan taasa ka saabsan hadafkan kuwiin kaasahay miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda qaybta waaxda miisaaniyadda iyo hormuud ku haytay iyo horwada barnaamijka, waana eedan kama hadaya waaxdaasi maadaama ya diyaariyaas dhammaan miisaaniyaddii wasaaradaha. Wayna la taladaay agaasimayaashii guud qaabkii miisaaniyadda lan diyaari faday, wayna la sharaxayay qaabkii an diyaariyaan ama habkii in mara fadan diyaarinta miisaaniyadda 2019-ka. Marka hadafkan queen ujeedada aqoon iswadaarsiga saasahay, waana iyadana macnaha muhiim ahay. Runtii waa barnaamij macquul gale ahay. Wabilahi towfiiq.
Wasaaradda maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sanad walba dabayaaqadiis diyaariyaasa miisaaniyadda sanadka higa se howlo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo onka dareeraan si habsami u socdee. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.
Magaalada Gaalkacyo mebel ku qabday kulan ka dhiirigeliyay dhalinyarada magaaladaasi sidii nabadanka shaqay lahaayeen. Faahfaahintu mayba meelaha ninku diray Faysal Wadani.
Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa lagu qabtay kulan wacyigelina oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada isdhexgalka nabadda iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay waxgarad, culimaawidiin, dhalinyaro iyo haween. Munaasabadda ayaa waxaa daafuray maayarada degmada Gaalkacyo oo dhinaca Galmudug iyo Puntland. Maayarka degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug ayaa ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay, Xirsi Yuusuf Bare, oo ku dheeraaday in laga hadlo wadaninimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Dagaal bay soo martay, way kala qayb qaybsantay, dib u heshiisiin dhab aana lama gelin weli. Dalkoo dhan baa u baahan. Gaalkacyana waa meelaha ugu halista badan wey oo colaadaha ugu badan ay ka jiraan oo soo laalaabtay. Maanta dadkeedii intii badnayd waxay garteen in ay walaaloobaan, in ay nolosha u bedelaan qaabka haddii lagu jiray mid ka fiican. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna noo siyaadiyo.
Maayarka degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayaa munaasabadda ka hadlay, Maxamuud Yaasiin Tumey, oo sheegay socdaal ay dhowaan ay kusoo kala bixiyeen magaalooyinka mid ah dalka Soomaaliya.
Weliba dee wacyigelin u badnaa oday Xirsiya, waxaan maleeyay dee inuu macallin ahaan u korkoraa oo soo jeedinaya. Marka ma garanaya nin wacdi badan ba laga rabaa masaxad caadi aan dhahayo. Kaftan kadib, waxaan rabaa marka hore warbixin yar oo safar maalmo aan ku jirnay inaan ku hormaro aniga iyo gudoomiye Xirsi. Laba magaalo maaha wax ku nool. Waxyaalaha kale oo ugu muhiimsan waxa weeye oo idinkana laydinka rabo, Dadka intaan gaarsiinana nala qaateen. Gaalkacyo waxay ku taallaa bartamihii Soomaaliya. Waxaa kaloo la ogaaday laba qodob: dadka reer Mudugaahi waa dad firfircoon oo uu ku badan yahay diracnimada ku badan. Marka ciyaalka aadka u firfircoon haddii aan la mashquulin, waxyaaba badan khalad ay sameeyaan. Marka dadka reer Muduga maadaama ay firfircoon yihiin, haddaan looga faa'iidaysan firfircoonida in la jiheeyo oo waddo wanaagsan loo jeexo, inay wax badan kharibayaan. De waa ilmihii firfircoonaa dhibta badnaa wey.
Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa ka hadlay Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah waxgaradka deegaanada Galmudug oo ku dheeraaday la barto wadaninimada waxa ay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, barnaamijkan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, waana u mahad celinaya inta soo abaabushay. Waxaa ajandaha ku dhegaystay inuu yahay in laga hadlaayo wadaniyadda. Wadaniyadda sideedaba wax la barto weeye, wax lagu dhasho maaha. Waa wax la barto weeye, dadka ay bartaan inay dhulkan leeyihiin, inay horumarintiisa ka shaqeeyaan, inay aayatuunkooda jiilba jiil uga dambeeya ku fakeraan. Barnaamijka noocaas weeye maanta wadaninimadu.
Munaasabadda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha ururka dhalinyarada isdhexgalka nabadda ee magaalada Gaalkacyo oo ku ammaanay sida ay dhalinyarada xilligani ay u wadaan wada shaqeynta iyo nabadda, isdhexgalka iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo.
Halkaan isugu yimid labada gudoomiye dhalinyaro ee haweenka, wiilasha iyo gabdhaha, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waqtiga oo gaaban awgiis waxaan jeclahay inaan soo gaabiyo kelmadda muhiimka ee muhiimka waa laidin sheegay oo ahayd maanta miitinka la isugu yimid. Kulankaan noo socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Dabcan waxaanu ka hadli doonaa ama kulan ku saabsan yahay in la isku wacyigeliyo haddii Ilaahay ku imaayo wadaniyadda iyo noolaanshaha iyo haddii Ilaahay ku imaayo iyo walaaltinimada waxay tahay.
Faysal Cali Ibraahim, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.
Bahiyo KGS TV may bantaasin ku jeediyay anoo ah Xasan Kulmiye Afrax. Barnaamijkan lamida intaynu kulkulumaana, sidaas iyo nabadgelyo.